Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeyay. Haddaba maxaa cusub? Dekadda magaalada Muqdisho ayaa maanta albaabada la iskugu laabay, waxaana gebi ahaanba la kala diray shaqaalihii ka shaqaynayay dekadda oo lagu wargeliyey in ay iska kala tagaan. Maanta dekaddu way xidhnayd, ma aysan shaqaynaynin. Hal shaqaalaha iyo hal qofa oo rayadana halkaasi ma joogin oo laguma arki karin. Waxaa gebi ahaanba gacan ku haynta dekadda la wareegay ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, waxaana caawa fiidnimadii la geyn doonaa ciidamada koofiyad casta loo yaqaano ee ilaaliya madaxtooyada dalka looga arrimiye Villa Soomaaliya. Waxaa sidoo kaleeto la sheegay in dekaddu ay xidhnaan doonto 4 maalmood oo xidhiidh ah, oo hal qof ama hal ganacsi ama dad shacaba aysan halkaasi loo ogolayn oo aysan tegi doonin. Haddaba dekadda maxaa ka socda? Maxay tahay sababta loo xidhay? Maxaa soo wajahan? Maxaa kusoo gaari raba dekadda? Qodobkeenna koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Qodobkeenna labaad, Masar waxay bilowday qorsho kale oo Etoobiya ka cadhaysiinaya. Gudaha dalkeena Soomaaliya ayayna rabtaa in maalmaha soo socdo ay ka bilowdo. Itoobiyana waad ogsoon tihiin xaaladda la kala marayo Soomaaliya Etoobiya, marxaladda la kala marayo waad ogsoon tihiin. Dhaqdhaqaaqyada dalka Etoobiya ay wadaan aad iyo aad ayuu u baaxad weyn yahay, wax indhaha laga qarsan karana maaha. Ciidamadii ugu badnaa ayay Etoobiya soo gelisay xadbeenaadka dowladda deegaanka Soomaalida uu la wadaago Soomaaliya. Ciidamadii ugu badnaaba la soo geliyay dhowrkii maalina ugu dambeeyey, oo weliba hubka noocyadiisa kala duwan ku hubaysan. Haddaba maxay tahay dhaqdhaqaaqa Masar ay wado, xilli weliba ay dalkeennu ku kala qaybsamay aragtida kala doorashada Masar iyo Etoobiya, khilaaf xoogganna ay ka dhex abuurtay bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda iyo sidoo kaleeto maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto iyadana eegi doonaa maxay tahay sababta madaxda dowladdu ay go'aan rasmiya uga qaadan laayihiin xal u helidda khilaafka maamul goboleedyada iyo Villa Soomaaliya, gaar ahaan weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisu maxay go'aan rasmiya oo xal loogu helayo khilaafkan cirka isku sii shareeraya ee marba marka ka dambaysa kasii daraya ee cadowga garab siin kara, maxay tahay sababta ay xal rasmiya ugu keeni laayihiin? Iyadana waan dul istaagaynaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownaya, dekada magaalada Muqdisho maanta way xidhan tahay. Shaqaalihii halkaa ka shaqaynayey iyo shirkadihii iyo ummadii Soomaaliyeed ee halkaasi ka xamaalanaysay waxaa lagu wargeliyey inay iska kala tagaan. Ciidamo baa halkaa lagu daadiyey, waxaa la yidhi ordo iska kala taga, dekaduna laga bilaabo hadda way xidhan tahay. Waxaa sidoo kaleeto lagu wargeliyey maraakiibtii halkaasi ku xidhnaa ee alaabta dejiyey inay meeshan iskaga baxaan oo ay danaystaan. Waa maraakiib xataa qaarkood cillado farsamo u taagnaa. Iska kala tagaa layidhi sheekh, meeshii aan laynagu imaanin baa lagu yidhi. Ciidamada nabad sugidda sirdoonka la wareegay gacan ku haynta dekadda, waxaana caawa la filayaa inay halkaasi gaari doonaan oo weliba si rasmiya loogu wareejin doono ciidamada koofiyad casta loo yaqaano ilaaliya madaxtooyada Soomaaliya, oo caawa fiidnimadii ayaa la sheegay inay halkaasi gaari doonaan. Arrimahan oo dhan waxaa loo samaynayo ee xidhitaanka dekadda, waxaa ku soo xidhanaya dekadda, sida wararka hordhaca laga helayo, maraakiib ka kala imaanaysa Turki iyo Masar. Waxaa la sheegay in Turkigu uu soo diray markabkii qodi lahaa shidaalka Soomaaliya oo xaflad xadhika jarisa halkaasi loogu dhigayo, halka Masarna ay soo dirtay markab saanad ciidan wada oo aad iyo aad u ballaadhan. Marka labadaasi markab ayaana sabab u ah xidhitaanka dekadda. 4 maalmood ayaa la sheegay inay xidhnaan doonto dekaddu oo wax ganacsiya aysan ka soo degi karin, dad shacabana aysan halkaasi degi doonin. Dadkii xamaalatada ahaa ee halkaasi ka ganacsanayay welwel iyo walaac badan ayaa soo wajahay run ahaantii, sababtoo iyagu qutulyoom maanta waxay soo shaqaystaan waa hand to mouth baa la dhahaa. Waxa weeye afka gacanta waxay kusoo qaadaan afkay sii gashadaan, waxba meel ma dhigtaan, umana dhigmaysaba. Dad xamaalato masaakiina ayay ahaayeen. 4 maalmood oo xidhiidha ayaa lagu wargeliyey inaysan halkaasi wax shaqa ah aysan ka soconaynin. Maraakiibta Turkiga iyo sidoo kale Masar ayaa dekeda kusoo xidhanaya. Madaxda dowladdu halkaasay tegi doonaan, xadhigga ayay kaga jari doonaan. Xaflad xadhigka jaris iyo mahadcelin iyo gubaabin ayaana halkaasi iyo weliba kala wareeg hubkaasoo Masar lagala wareegayo ayaana halkaasi ka soconaysa afartaasi maalmood ee aysan dekadu dadka rayadkaa aysan u furnayn.
Madaxda dowladda ayaana halkaasi gaari doona. Waa 4 maalmood oo xidhiidha. Caqabad weyn bay ku tahay ummadda Soomaaliyeed run ahaantii. Wax daqiiqado lagu dhammayn karo, saacado kooban lagu dhammayn karo ama maalin lagu dhammayn karo, 4 maalmood in laga amaahdo oo dadkii shacabka ahaa qutulyoomka meesha u raadsanayey, noloshooda ka maareynayey, xamaali iyo wax xoog ay ku soo qaadaan, alaabay soo dejiyaan ku maareyn, kumanaan kun oo qof ayaa dekadda run ahaantii u shaqa tegayay. Waxay ku tahay culays aysan qaadi karin, aysan filaynin, aysan ka diyaar garoobin, digniin hore laga siinin ayay runtii horta ku tahay ummadda Soomaaliyeed. Masar intaas horta waa culayska dadka shacabka Soomaaliyeed ay wajahayaan ee ay kala kulmayaan dekadaasi xidhitaankeeda 4ta maalmood ee xidhiidhka ay xidhnaanayso. Xagga inooga dhig. Maraakiibtan waxa ay wadaan, saamaynta ay keeni karto maxay tahay? Midkan horta shidaalka qodaya muhiimad weyn bay inoo leedahay in dhulkeenna hooyo ee laleeyahay shidaal baa ceegaaga, shidaal baa buuxa, awowyadeen baa loogu sheekeynayey, aabbayowgeen baa loogu sheekeynayey, in wax lasoo saaray la helo muhiim bay inoo tahay. Hadday rabaan Xasan iyo kooxdiisu ha cunaan, kolley waa musuq maasuq badan yihiine, iyaga keligood ha cunaan, dad Soomaaliyeed unbaa cunay, laakiin wax in la soo saaraayay muhiimad weyn bay bulshada Soomaaliyeed u leedahay. Kan kaleete ee Masar ka imaaday ee hubka wada waa horta xilli xasaasi uu kusoo aadayaa, aad iyo aad u xasaasisan. Dalkeenna uu kala qaybsan yahay, ayna kala qaybisay siyaasadda kala doorashada Masar iyo Etoobiya, oo shacabkeena uu kala qaybsan yahay, oo mas-uuliyiinteenna ay kala qaybsan yihiin, oo maamul goboleedyadii ay kala qaybsan yihiin iyo dowladdii federaalka si weyn la iskugu hayo. Aragtida Masar ay ku imaanayso ayuu horta kusoo aadayaa. Waa kaalmo ciidan baa la yidhi, kaalmo ciidan, saanad ciidan ayaan idiin wadnaa baa la yidhi, oo markab dhan baa lasoo diray oo laleeyahay saanad ciidan buu Soomaaliya u wadaa. Waayahay, way inoo fiican tahay naftirkeeda oo ciidankeena xoogga dalka Soomaaliyeed haddaan la iibsanaynin oo la gadanaynin hubka oo dadka shacabka uusan usii gacangelaynin, haddii ciidankeena la qalabaynayo oo hub layna siinayo, waa waxaan u baahannahay. Oo maanta waxaan waxa weye wax walba waan u nugula, waan u baahannahay, waxayna u baahnaynba maanta ma jirto. Ayadana muhiimad bay inoo leedahay, laakiin baa meesha ku jirta. Laakiin Masar xilliga ay ku soo aadayso iyo daadgurayntan waxa weeye hubka iyo nonoqoshadan Soomaaliya, dan Soomaaliyeed ma ku jirtaa mise kuma jirto? Hubkay ku siisay Etoobiya way ku siin kartaa. Etoobiya waa kuwa Somaliland bay, Puntland iyo Somaliland bay hub siisay. Koonfur Galbeedna ciidamay u tababartay, sida Lafta Gareen uu sheegay, madaxweynaha Koonfur Galbeed uu sheegay. Jubbaland naftirkeeda gobol dhan oo Gada la yidhahday u ilaalisaa. Marka Etoobiya hub way ku siin kartaa, ciidanna waa kuu tababari kartaa, iyadaba ciidanna way kuu tababari kartaa, hubna way ku siin kartaa Itoobiyaba. Maxaa marka Masar ku soo beegay xilligan oo iyadu ay u keenaysaa? Waxay u keenaysaa carqaladayn gobolka ay doonaysa inay kasii abuurto. Waxay u keenaysaa ku xumayn Etoobiya ay ku xumaynayso. Waxay u keenaysaa kasbasho ay doonaysa inay Soomaalida ku kasbato. Waxay u keenaysaa in loo ogolaado saldhigyo ciidan ay ku yeelato gudaha Soomaaliya. Waxay u keenaysaa in bulshada Soomaaliyeed ay ku kala qaybiso. Waxay u keenaysaa inay Soomaaliya noqoto garoon ay Etoobiya kula dagaalanto. Masar waddan ma aysan waayin, laakiin waa laga diiday. Suudaan baa uga dhow oo Etoobiya uga dhow. Gobolka Alfashaqa laysku hayaa waa gobol aada u weyn, waa gobol beeraleya, waa gobol saxara ah, baddu dhinaca ku hayaa. Etoobiya halkaaba, Masar halkaabay kasoo geli kartay, waa diiday Suudaan. Waxay tiri annaga gobolkaanadu ma noqonayo. Weliba ninka militariga markuu afgembi ku qabsaday wuxuu yidhi annaga waddankaanadu ma noqonayo garoon lagaga duulo waddan kaleeto oo lagu dagaalamo, shacabkeeda laguma kor dagaalamayo, raalli iga ahaada buu yidhi. Sababtoo ah meesha markii lagu dagaalamo miina la xabaali, sun baa laga tuuri, waxa weeye wax walbo ay factagaraynaya dhirta, dhulka, dadka, noolaha, waxa weye wax walba effectgaraynaya ayaa la tuuraya oo wadamadu ay mid walba kaga tegayaan, waxba la isku reeban maayo. Marka Suudaan ba way diiday inay waxa weeye garoon noqoto dhulkeede. Soomaaliya maxay u ogolaatay in garoon uu noqdo dhulkeen, inuu garoon lagu dagaalamo noqdo? Maxay u ogolaatay? Waa siyaasad xumo madaxda dowladda waaye, waa fikir la-aan. Meesha la taagan yahay waxa hadda loo baahan yahay fiirinayaane, waxa hadhow ka dhalan kara ma fiirinayaan. Madaxdii baa saa noqotay, madax deman hoos dhowraysa oo aan kor indhahoodu qabanaynin ayay noqdeen madaxdii qaranka. Markaan saa ina leeyahay ay uma quuro madaxda qaranka, ina caaya ma rabo, laakiin waa xaqiiqadii waaqica jira weeye, waaqica jira weye. Masar marka Markabkan hubkee ay wado waa sun ay doonayso Soomaaliya inay ku tallaasho. Markaasaa ina leeyahay, anugu Etoobiya ma dooranayo, Etoobiya waa cadow, waa Soomaalida cadowgeeda, waa Soomaaliya. Waxa weeye waxba uma hayso, waxba uma tarayso. 30 sanaan burbursanaynoo wax aan ka faa'iidnay haba yaraadee ma jiro Etoobiya. Masarna kaba sii liidata, Etoobiyay kasii xun tahay. Etoobiyaba in ciidan inoo soo dirtirtayoo waxa weye sirdoonkeeduna dhex socdayoo heshiisyadii dhex soo socday oo gabri iyo balaayo uu lugaha kula jiray dalka. Laakiin Masar waxba kama ayna faa'iidin. Kuwa dariskooda ee walaaladooda ee reer Falastiinna waxba kama aysan faa'iidin. Xataa marinka inay u furaan bay diideen markii ugu horreyso, muddo ay shacabku bannaanka ku dhammaanayeen. Waxba kama aysan faa'iidin. Hadday awood leedahay ooy hub hayso ooy hub bixin karto ooy dhaqaale bixin karto, Israa'iisha yartaayee gobolkaaye yanta waxa weeye markii Masar loo dhigo 30 meelood loo qaybiyo hal meel la eg baa intay walaaladood waxa weeye u hilisay, dhabanada indhaha ku dhufatay, waxa weye wax u qaban lahayd. Marka Masar faa'iido Soomaaliyeed iyo inay meel gaadho iyo inay ciidan awood yeelato iyo inay ka noqo waxa weye wadan awood leh ay noqoto iyo inay cadow iska ilaaliso toona hubkan uma keenayso. Iyadaa danaheeda ku wadata, iyadaa danaheeda ka dhex ragtay, iyadaa danaheedu waxa weye maraakiibta iyo hubka iyo Soomaaliya la hoos ordaysa. Itoobiyana si lamida iyadaa maamul goboleedyada hoos ordaysa oo kharashi iyo hub iyo balaayo ku bixinaysa. Iyadaa danaheeda wadata Itoobiyana, oo weliba Masar bay iyadu kasii danweyn tahayoo danteedu iyadu Etoobiya waa baddaas iyo dhul Soomaaliyeed siday ay ku qaadan lahayd, iyadoo dhul kaloo Soomaaliyeed uu kusii maqnaa oo aan laga wada hadlin oo cid ku haysato xataa aysan jirin oo laga aamuso, ummadii Soomaaliyeed ay ka aamustay. Marka labadaba waa danaystayaal iyagu danahooda wata. Waa in bulshada Soomaaliyeed ay fahamto wey. Madaxdii dowladda waxay noqdeen madax dhadhan raaca, dhadhan raac. Meeshan dhadhan ma ku jiraa? Kuwan kan ma ku diri karnaa? Wax ma ka qaadan karnaa? War billah calaykum, waa inaan xaqiiqada rasmiga isku sheegno weye. Waa in xaqiiqada ummadda Soomaaliyeed loo wajaha weye. Ma aha inay been iyo umaag iyo waxaan waxba ka jirin bulshada Soomaaliyeed oo ila meeraysa ah lagu dhex wareejiyay ma aha, oo lagu kala qaybiyaa ma aha. Madaxda dowladda noocay doonaanba ha noqdaan, waxaan leeyahay war Masar iyo Etoobiya kala doorashadoodu midna faa'iido inooma aha. Haddaaban laakiin mid dooranayno oo aan leenahay mid baaban saaxiib fiican la noqonaynaa, kuwa deriska leen ishuranahay, kuwa deriskaynala ah een ishuranahay, marna isdilayno marna isdaynayno, ee shacabkeennu waxa weye isku gudbayaan, ee ganacsigeennu isku gudbayo, kaas afadaali afadaali. Haddayba lacalla midba haddaaban dooranayno wey, haddaaban midba dooranayno wey, midba haddaan dooranayno, anu waxaaba ila quban inaan midba la kala dooranin. Mar waxaa laleeyahay Masar iyo Qatar waxaan kala dooranaynaa, Qatar iyo waxaan kala dooranaya Imaaraad. Mar waxaa laleeyahay Eritrea iyo Etoobiya kala dooranaynaa. Mar waxaa laleeyahay Kenya iyo Etoobiya kala dooranaynaa. Mar waxaan leenahay waxaan kala dooranayna Masar iyo Etoobiya kala dooranaynaa. War caqligeenna xaggee aaday? Caqligii madaxda qaranka xaggee aaday? Caqligii dowladnimada away? Caqligii siyaasiyiinta away? Xaggee aaday? Waa arrimo la yaab leh run ahaantii. Taasina waa taas. Madaxda dowladdu caqligooda Ilaahay ha soo celiyaan leenahay.